Guriga Suuratulbaqara lagu akhriyo iyo qofka Suuratulbaqara akhrista, sixir kasta iyo saaxir kasta abadan caantayn kama qaado. Akhriya Suuratulbaqara buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Barashadeeda iyo akhrinteeda iyo qaadashadeeda barakaa ku jirta, akhrinteeda baraka ku jirta, oo dhegaysigeeda baraka ku jirta, oo ku camalfalkeeda baraka ku jirta. Oo Qur-aanku waa barako, dhegaysigiisa, barashadiisa, isku xukunkiisa, isku dawayntiisa, tadabburkiisa, barashadiisa, gudbintiisa dadka la sii barayo waa wada barako.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam su'aal baa la weydiiyey: ayu nisaa'i khayr ayaa la yidhi, haweenka ayaa ugu fiican oo ugu khayr badan. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay haweenta saddex tilmaamood leh inay ugu fiican tahay. Allatii tasuruhu idaa nadar, haweenayda waxaa ugu fiican ninkeeda markuu eego farax gelisa, markuu arka ayuu farxaya, wejigeedaa furfuranoo farxad bay ku soo dhowaynaysaa, wax uu dhibsada ka arki uu mahayo, wanaagga ka muuqda ayuu ku farxaya, way farax gelinaysaa. Wa tutiicuhu idaa amar, hadduu amar siiyo wax amrana way addeecaysaa, ka hor imaan mayso, amarkiisana caasin mayso. Walaa tukhaalifuhu fii ma yakrah fii nafsiha wa maalihi baa nebigu alay slat slam. Mana ku khilaafayso oo u gadaal mari mayso wax allaaliya waxa uu nacahayo, waxa uu nacahayana oo asagu karaahiyaysanayana ku khilaafi mayso, samayn mayso. Hadday waxaas yihiin wax nafteeda quseeya, nafteeda wax allaaliya wax uusan raalli ka ahayn ku samayn mayso, calaaqo kale iyo xidhiir kale midna yeelan mayso. Maalkiisana wax uu nacahayo ku samayn mayso. Maalkaagii waa lagu ilaaliyey, zawjadaadii xumaan oga baqi maysid iyo calaaqo kale iyo xidhiir inayna yeelato. Hadduu fiiriyo wuu ku farxayaa, hadduu amrana amarkiisa ayay addeecaysaa oo qaadanaysa. Haweenta sidaasi zawjka ay guriga u joogto wax nimcaahoo ka maqan male, Ilahay ha ku shukriya subxaana wa tacaala. Wuxuu soo gelayaa nebigu waa ka yidhi: addunyaa mataac wa khayru mataaci addunyaa almar'atu asaalixa. Adduunyadu waa raaxo, raaxadeedana waxaa ugu qiimo badan haweenay saalixada ayaa ugu qiimo badan. Haweenta saalixadda ah nebiga calayhi salaatu wasalaam janno ayuu ugu bishaareeyey haddii tilmaamaha salaaxa laga helo. Wuxuu nebigu yidhi: idaa sallat ilmar'atu khamsaha, hadday salaadaheeda shantaa ay tukato, wa saamat shahraha, bisheedana ay soonto, wa xafidat farjaha, farjigeedana xumaan ay ka xifdiso, wa ataacat zawjaha, zawjkeedana ay addeecdo warkiisa ay maqasho, qiila laha dkhuli aljanna min ayi abwaabi aljannati shi't. Waxaa loo yidhaahdaa jannada gal, irdaheedana iridda aad doontid ka gal ayaa la yidhaahdaa. Bal u fiirso, gurigeedii bay joogtaa, janno ayayna kasbatay, ayadoon aan tacab kaliya midna aan gelin, shaqo iyo orod midna aan gelin, oo gurigeedii oo ay joogtay ayay ku cibaadaysatay inay Ilaahay awaamirtiisana ay qaadato, zawjkeedana addeecdo. Markaasay waxay intaa ku hesho Ilaahay uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala in loo yidhaahdo jannada iriddaad doontid ka gal. Maxaa ka maqan haweentaas? Ninka dhibaatoonayo, xamaalayo, shaqaynayo, soo dhididahaya oo baxahaya, haddii biilkii Ilaahay u saaray, ayadiina gurigii yarkaa ay joogto dhexdiisii janno lagu siiyey, haweenaydaas maxaa ka maqan? Wax ka maqan adduun iyo aakhira ma leh haddii Ilaahay iimaan iyo qanaaco uu siiyo. Waxaa gabdhaha guryaha looga saaray oo jaamacadaha iyo dibadaha loogu dhoofinahayo oo siyaasadda loo dhexgeynahayo oo meel walba loola ordahayaa waxa weeyaan xuduud yar iyo dheef yar oo adduunyaha lagu helo weeye. Bal u fiirso, jannadii ay shaqaysan lahayd baa ka dayacaysaa. Adduunyada Ilaahay subxaana wa tacaala waajibkaa nin buu u saaray, zawjkeeday biil ku leedahay, ayaduna jannay shaqaysanaysa, waa loo soo shaqaynahaya, jannana way shaqaysanaysa. Maxaa ka maqan? Taas waa in la dareensiiyaa gabdhuhu inay dareemaan in waxa weeyaan qiimahooda iyo sharaftooda uu yahay inay guryahooda ay ku nagaadaan, Ilaahayna adeecaan, aswaajtoodana ay adeecaan. Walidaalika nebiga calayhi salaatu wasalaam Haweenta saalixadda ah wuxuu ku tilmaamay inay tahay midda aan ninkeeda dhibin, aan dhibin. Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: laa tu'di imra'atun zawjaha fi addunya, haweenay adduunyada ninka kuma dhibto, ilaa qaalat zawjatuhu min alxuuri alciin laa tu'diihi qaatilaka Allah. Ha dhibin, Ilaahay ha ku dile, ha dhibin. Hadday haweentu ninkeeda ay dhibto, haweentiisii xuurulcaynta ahayd oo jannada uu ku lahaa ayaa hadlaysa, markaasay leedaha: ha dhibin,